Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhawna channelkan, dabcan subscribe inoo saar. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada joogtada ugu xiran muuqaalka noola gareeya, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka meesha ka kulushahay maanta waa gudaha Spain. Papers Spanish waxay pressure aan caadiyan saarayaan kooxda Barcelona oo saddexda kulan ee ugu dambeysay aanan guuleysan. Macalin Xavina waxaa leeyahay sanadkan 2023 uu ku dhamaystirabaa si ka duwan sanadihii ugu dambeysay uu kooxda Barcelona hogaaminaya. Si kastaba ahaatee, kulankii ugu dambeeyay Valencia la ciyaareen, 1-1 la galeen, ayadoo Barcelona dabcan natiijada ay heli lahayn Joao Felix shabaqa gaaray. Markii dambe Valencia kusoo laabteen u diideen, meeshaas laba dhibcood ay ku lumiyeen. Jaraa'idada waxaan ka bilaabanaa Catalan kasoo baxaan, laba arrinba culeys ay ku saareen Barcelona. Mid waxay taalay dabcan Xavi kooxdiisa fursadaha ay helaan gool ugu bedeli karaan, sababta waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan top 5 leagueska waa kooxda keliya half ka hore 23 chance oo gool loo filan kara abuureen, haddana iska khasaariyeen. Sidoo kale tana waa kooxda keliya 41 chance ee gool loo filan kara inta abuureen, haddana iska khasaariyeen labada half markii laisku daro. Barcelona marka waxaa xilli ciyaareedkan waxay u dhima rabtaa fursadaha ay khasaaranayaan, sida Sport Mundo Deportivo ay leeyihiin. Dhinaca kale tan haddana waxay kale kusii liidataa dhanka difaaca, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay naadigan sideed gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey, halka waxaa le 12 kulan ee ka horeysana dabcan kooxdan sagaal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka laba Xavi laba arinaaba laba xujaa hortaalo xal kaga baahan: difaaci inuu xaliyo, weerarkiina dabcan dhowr goolashan faraha badan khasaaraysin suurtagal maahane. Clinical finishing la imaada dhamaystirkiina. Clinical finishing haddii Lewandowski baash kusoo laabanaysa oo baryahan ee ka jiifta. Marka jaraa'idada Sport Mundo Deportivo waxay leeyihiin Xavi iyo kooxdiisa waa isdhiibeen, niyadjabkii ugu darnaya saaran, toddobaad kaloo kulul ee qaadanaya Barcelona. Xitaa waxaan ka warqabnaa Xavi si uu daalka ciyaartooyda kaga ilaaliyo diyaarada ay u qaateen Valencia, oo dabcan xitaa lagu dhalilo waxaa le tareyna raaci karteen, basa raaci karteen, maxaa idinku watay diyaaradda? Xavina wuxuu raba keliya wax ka yar hal saac inay ku tagaan Mestalla Stadium si ciyaarta iyagoo daalneyn ay u ciyaaraan. Marka taasina waxaa le diyaaradana waa la raacay kooxda, qarashkan waa lagu badiyey, natiijo fiican lama keenin. Bal commentigana ka dhiibta. Marka maanta Papers Spanish ku haystaan sida Sport Mundo Deportivo aan soo koobina Barcelona culays ka haysta iyo taxliilka lagu sameeyey labada meel ee naadigan ka qaldan tahay, idinkana waa ku dari kartiin. Dhinaca kale Marca iyo haddii aan fiirin ASna, ayagana waxay ka sameeyihiin sidoo kale inay ka hadlayaan isla arrimaha Barcelona. Marka hore Marca waxay ka hadleen Sevilla oo tale faraha ka baxday, macalinka hogaaminaya ilaa hadda La Liga Spain guul uu gaari la'yahay, Champions League iyo group stage xitaa halka ugu hooseeya galeen. Sevilla waxaa leeyahay marka from bad to worst, macalinkii hore la racdeeyay si weyna lagu darsaday. Sidoo kale tan waxay ka hadleen dabcan Endrick oo lagu soo dhaweeyay Real Madrid, Santiago Bernabeu imaaday, wiilkan Real u gadan oo xagaaga imaan doona, da'da yar, lacagaha badan laga baxshay, kooxda Palmeiras ka tirsan, mustaqbal fiican leh, maadaama horyaalka Brazil dhawaan dhamaaday, fasax lagu jiro. Wuxuu imaaday Bernabeu, xidigaha Real dabcan la falgalay, waa lasoo dhaweeyay. Marka wuxuu imaan doonaa, toos u noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Madrid summerka ama xagaag. Kooxdan ninkan wiilkan wuu iibsan yahay. Isna markii aan firino Xavi kaga sii darayaan, waxay leeyihiin xaaladda Xavi aad ugu xun tahay, meel uu u baxsada ma lahan. Waa markii ugu horeysay, waxay leeyihiin, tan iyo markii uu kooxda qabtay xaalad noocan kale uu galo kursigiisa la ruxi karo. Sidoo kale AS waxay ka hadleen Atletico Madrid oo dabin u dhigtay Athletic Bilbao ama Athletic Club, ciyaar looga badiyay 2 gool 0. Simeone iyo kooxdiisana fadhiyada noqdeen, iyadoo Diego Simeone uu leeyahay dabcan sanadkan sidaan ku soconay 2023 uu noo ahaa sanad excellent, laakiin kulamadii ugu dambeeyay natiijo xumada nagu dhacdo. Wuxuu leeyahay waa inaan boors ka jafnaa oo mar labaad dabcan soo karar qaadanaa. Bal markaanaan tagno gudaha Ingiriiska iyo paperiska maanta maxaa ku xadhan? Waxaa ku xadhan ninkii ahaa dabcan ciyaaryahanka Luton Town ka tirsan oo geeriyoraba dabcan garoon gudaha garoon ku dhacay oo collapse gala oo miirkiisa daboolmay. Kabtanka Luton Town kulankii dhex maray Bournemouth Luton Town la joojiyay ciyaarto 65 daqiiqo mareys 1-1 aheeda paperiska saaran Lockyer oo laleeyahay dabcan haatan wuu soo kabanaa kabtanka Luton Town. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Guardiola iyo kooxiis nasiib xumada haysta, laba dhibcood iska xoreen kulankii Palace barbardhac 2-2 ay la galeen. Waxaa kaloo paperiska ka muuqda oo soo qaadan karnaa ciyaarta maanta xiisaha badan ee Liverpool iyo Manchester United diyaar garowga loogu jiro, kulan loo arko dabcan labadan kooxood muhiimadda inay u tahay gaar u leh. Liverpool waxay rabaan City oo la celshay inay ka fogaadaan almost lix dhibcood. Manchester United waxay rabaan inay guuleystaan si culays isaga dejiyaan, u noqoto seasonkooda hadda iyo kow inuu u kala kaco. Sidaa darteed marka aan filino intaana papers kasii guda gelin kulanka Anfield ka dhacay, labada kooxood shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo shabakadu iska hore saadaasha ay ka bixisay kulankan 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Markii aan eegno labada kooxood waxay ka siman yihiin in Anfield la joogo, inkastoo Liverpool le waa favorite oo guuleysan kartaa, haddana waxaan eegaynaa akhyaariya waxyaabaha dabcan kulankan ahmiyadda gaarkaa siinaya, iyo sidoo kale iyadoo Erik ten Hagna uu dhahay kulankan wuxuu noqon doonaa mid Manchester United ee guul u baahantay. Kooxda waxaa ka maqan ka warqabna Bruno, laakiin qadka dhexe Kobbie Mainoo iyo McTominay Amrabat buuxin doonaa si u badantay. Rashford iyo Hojlund iyo Garnacho waa iskaashan doonaan. Dalot iyo Wan-Bissaka, Varane iyo Lindelofna waxay noqon doonaan difaacyada. Onana asigana gooshu geli doonaa. United waxay ciyaari doontaa 4-3-3. Dhinaca Klopp iyo kooxdiisana waa lamid, 4-3-3 ciyaari doonaa. Goosha waxaa qaban doona Alisson Becker, Konate iyo Van Dijk, Tsimikas Arnold noqon doonaa, Szoboszlai iyo Endo, Iyo Ryan Gravenberch waa qadka dhexe. Saalax iyo Nunes iyo Diaz waxay u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalisay in kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan ay ku guuleysan doonaan 3 gool iyo 1. Manchester United waxaa lay dabcan shabaqa Anfield ee gaaraan ayagoo imaaneen waxaa ugu dambeysay December 2018. Shanta kulan ee ugu dambeysay waxaa lay 17 gool shabaqooda la gaarsiisay. Kastaba ahaatee, Ten Hag wuxuu leeyahay waxaa iska iloowa toddobadii eberti iyo sheekadaas waa dhamaatay, waxaan u baahana, uu leeyahay, guul. Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 11 kulan ee ugu dambeysay Anfield ku ciyaareen kooxdan way guuleysteen, weliba toddoba kulan oo kamid ah Premier League ay tahay. Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Europa League iyo marka la fiirsho iyo sidoo kaleeto iyo horyaalkaba iyo dhammaan tartamada kala duwan, kulan kasta Anfield ku ciyaarayeen way guuleysteen. Paperiska Ingiriiska haddii aan kasoo tagno, qodobada gossipkan soo qaadan karno gudaha England, ciwaanka waxaa haysta Sunday Gossip. Markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, sababta reer Sacuudi Carabi waxay ka dhawaajeen lacag kasta inay ku bixin doonaan qaadashada masaarigan xagaaga nagu soo foole. Phaseka labaad ee Sacuudi Carabiya lagu dhisayo wuxuu noqon doonaa horyaalkii Saalax in la keeno xagaaga. 31 jirkan Liverpool qandaraaska kula jira weli waxaa ka harsan 2 sano. Sidoo kale Janaayo waxaa lema qaadi karaan, laakiin summerka Saalax noqon doona targetka koowaad ee Sacuudi Pro League, lacag kasta lagu bixina in la geeyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City markaan waxay u wacanaysaa soo qaadashada João Palhinha, 28 jir, kadib markii Kalvin Phillips uu ku fashilmay shaqada qadka dhexe, inkastoo Palhinha oo Fulham ka tirsan Bayern iyo Liverpool ay rabaan, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fabio Carvalho Liverpool iska leedo RB Leipzig amaah kula joogan la ciyaarsiinin. 21 jirkan wuxuu ka dalbaday Liverpool dib inay usoo celshaan, xitaa haddii Fulham lagu siina amaah kooxdiisa hore diyaar u yahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ivan Toney, 27 jir oo kubadda cagta kusoo laabanaya sanadka cusubna, wuxuu xiiseynaya inuu ku biiray Arsenal, xilli ciyaaryahankan uu rabo kooxda Arteta inuu weerarkooda caawiyo, sida Daily Mail iyo Romano ay soo daabacayeen. Qodobada ka kooban waxaa qeybkii agaasimaha horyaalka Sacuudi Carabiya Michel Emenalo wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan albaabada u furantay siday ku qaadan lahaa Kylian Mbappe, lacag kasta ay ku bixin doonaan keliya Mbappe hadduu dhaho "Yes, Sacuudi Carabian aadam." Michael Emenalo wuxuu lacag kasta anagaa bixin doona, sida Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo Man City waxaa kula soo biirtay loolanka lagu jiro qaadashada wiilka lagu magacaabo Glody iyo Javeri oo ka tirsan River Plate, 17 jir ah, naadiga Barcelona loolankan kula soo biirtay, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Jude Bellingham oo ay idhahdeen Jobe Bellingham oo 18 jir oo ka tirsan kooxda Sunderland. Walaalayihiin Jude Bellingham bandhigiis waa laisla arkay wiilkan, xitaa Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea qiimeyn gaara ku sameeyeen, sida journalista caanka Ekram Kanuur uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana, ninkii ahaa Donny van de Beek sanadka cusub wuxuu amaah ku aadaa kooxda Eintracht Frankfurt oo Janaayo dabcan 6 bilood amaah ku qaadanayso. Hadduu anfaca 26 jirkan, United waxay kaga qaadan karaan wax ka yar 10 milyan oo lacagta euro ee sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan dhigooda Barcelona waxay weydiisteen in la siiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Clement Lenglet oo kooxda Aston Villa kursiga keed kaga jiro. 28 jirkan waxay rabaan daafaca ka ciyaara Milan inay amaah ku qaataan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Akhyaare, Man City waxay u sheegeen kooxda Everton haddii ay doonayaan amaah inay ku qaataan Kalvin Phillips, waa inay bixiyaan 7.5 milyan oo pound, markaas ay amaah lagu siinaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Aan israacsana sheekooyinka Talyaaniga. Maxaa maanta paperiska saaran? Paperiska waxaa laga hadlayaa Lazio oo rabta diyaar inay taako u dhigto Inter Milan, xilli Simone Inzaghi usoo horyaalkan la tagay. Inter Milan haddii caawa guuleystaan, 4 point kaliya ka sare mari doonaan Inter Milan. Haddaba Gazzetta kale waxay leeyihin ninkii Inzaghi wuxuu ku dhahay xidigihii saddexda afarta saddexda dhibcoodaan qaadano, horyaalka plus four aan ku qaban, laakiin Sarri wuxuu rabaa daban inuu u dhigo. Xilli Maurizio Sarri waxaa leeyahay uu la hadlay Allegri oo dheh noo celsha nimanka. Haddii Lazio ay si layaab leh Inter kaga badiyaan, Inter hogaanka hal dhibci kaliya ku hen doonaan. Inzaghi wuxuu haystaa Thuram iyo Lautaro ayuu kaashan doonaa. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan ka hadleen Stefano Pioli oo kooxdiisa Milan doonaysa inay wadada guulaha kusoo laabtaan, iyadoo Leao iyo Giroud ay kooxda caawin karaan kulan ee San Siro kula ciyaareen kooxda Monza. Osimhen Napoli wuxuu geeyay kaalinta afraad, ka warqabna kulan ee Cagliari ka badiyeen, goolna wuu dhaliyay, goolkuu caawiyeen waxaa shabaq kuubsaday ninkii ahay Kvara Maradona. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Sarri ayaa noqon doona garsoorka ama dabcan qofka celin kara Inter Milan ciyaar dhexmareysa Lazio Inter Milan. Weliba Ciro Immobile, Luis Alberto waxay ballan qaadeen inay Inter ku adkeyn doonaan kulanka caawa la ciyaari doono. Waxay sidoo kale jaraa'idkan Corriere dello Sport ka hadleen Jose Mourinho oo wajahaya ciyaaryahankiisii hore Thiago Motta, hadda hogaamiyo kooxda Bologna, iska hor imaan doona. Waxay isku haystaan top 4. Jose Mourinho kooxdiisa tan iyo October 2019 lagama badin. Morata waxaan ka warqabnaa ninka lagu magacaabo Morata kooxdiisa Motta Iran, Thiago Motta kooxdiisa Bologna dhawaana waxay noqdeen naadi awood badan oo la iska celin karin. Tuttosport waxay ka hadleen runta, waxay dhaheen Vlahovic intaan kadib Juventus ma caawin karto, waa inaa moralkaaga sare u qaadaa. 3 bilood ayuu hal gool kaliya weeraryahankan Serbianka shabaqa gaarsiiyey. Taageerayaasha xitaa qaarkood waxay leeyihiin dabcan ciyaaryahankan qaladka malahan, Allegri qalad kale systemka uu ciyaaraya. Qaarkoodna waxay leeyihiin asiga kooxda caawin karin, gool ma dhalin karo.
Si kastaba ahaato, waxaa hadda ma la jooga xilligii laga shalayn lahay in Lukaku dabcan la qaadan waaye. Kolley it's time, waqtigaa sheegi doonta, laakiin Vlahovic kalsoonida way ka luntay, kooxdana ma caawinayo. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Duvan Zapata oo garbihiisa ku wada kooxda Torino, guul kaluu siiyey kulankii ugu dambeeyay Empoli ay ka badiyeen. Saddex ciyaar isku xigtuu shabaqa gaara, saddex ciyaar saddex gool ka badan dhashay. Sidoo kaletana Torino haatan waa saddexda kulan ugu dambeysay guul ay gaareen, kaalin sideedaad soo gaareen. Yurub ay baahi u qabaan inay Conference League booskiisa xirtaan, sida ay leeyihiin Tuttosport. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya. Markii aan eegno Premier League oo kaleeto, ciyaaraha jiraan shanta garan bilaaban doona waxaa qeybka Arsenal iyo Brighton, Brentford iyo Aston Villa, West Ham United iyo Chelsea waa isku waqti waxay West Ham United and Wolves waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan shanta garanimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool iyo Manchester United kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa ugu kulul Real Madrid iyo Villarreal, kulan caawa bilaaban doona 11-ka habeen ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Milan ugu soo horeysa, 2:30 doonimo waxay la ciyaaraya kooxda Monza oo San Siro soo booqanayso. Ciyaarta la wada sugayana Bologna iyo Roma waa 8-da fiidnimo. Lazio Inter Milan waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, Xabi Alonso kooxdiisa Leverkusen waxay la ciyaareysaa Eintracht Frankfurt, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munchen waxay la ciyaaraan VfB Stuttgart, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Paris Saint-Germain caawa ciyaarahan kulan xiiso badan, Lille ayay wajihi doonaan, ciyaar bilaaban doonto sida diiwaan gashan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa ka horeysa Marseille la ciyaari doonta kooxda Clermont Lenglet, Clermont Foot iraada, ciyaar bilaaban doonto 7:05 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.